Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii lixaad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro, saaxiibadana la sii wadaag si muuqaalada cusub ay kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii hore waxa ay inoo maraysay iyada oo macalin Awfaarax intii ay Dahaba noolayd uu ku wareegayay Amran. Awfaarax Dahabo intii ay noolayd talada guurka Amran wuu la soo qaaday, laakiin iyagoo aan waxba isla meel dhigin, rajadiisuna wanaagsan tahay ayay islaantu xijaabatay. Intii ay noolayd maalin isagoo hilibgeel shiilan, bilaala sixin ah iyo bikeeri shaah bigays ah oo islaantu mutulka ku siisay isku dhuuqaaya ayay dabadda u yara baxday islaantu. Amran oo ay awal duqdu kaga gudbanayd oo dhadhaarada agtooda ku dhaashanaysa ayuu kor iyo kal mar keliya indhaha mariyey. May jeclaysan Amran eegmadiisa xun ee la mooday inuu cawriyayo, waxayna mooday inuu dharka meelo xasaasi ah ka xaydmay. Fadhiga ayayna hagaajisatay. Isagoo inta yar ee islaantu dabadda ku maqan tahay ka faa'iidaysanaya ayuu Amran ku yidhi: Rasuulku carmalka wuu jeclaa, wuuna u duceeyey, annaguna haddii aanu nahay culimmada wuu nagala kiin dardaarmay. Haddaba ma kula tahay in reer lagu yeelo? Si dadban ayay u jalleecday, waxayna la yaabtay sida uu hilibka engegan marba daan uu ugu ruugaayo ee ay ilkuhu dibadda ugu soo baxeen, dufankuna qowlalka uga daayo. Awr gaboobay oo cantaboonaya lagama garto, ayay ku fikirtay, oo haddana niyadda kaga qososhay tusaalaha habboon ee ay u heshay. Bal eeg marmarsiyaha liita ee uu ku soo gabanayo, ayay ka fikirtay. Rasuulku carmalka wuu nagala dardaarmay kulaha. Hadda caqlixumadiisa wuxuu isleeyahay ha dareento inay tahay miskiinad quus ah oo aad guurka kaga ajarsanayso, ayay malaysay. Laakiin rasuulku annaga miyuu odayada nagula dardaarmay, ayay maagis ku weydiisay. Muslimka oo dhan wuu isugu dardaarmaye in reer lagu dhiso u diyaargarow. Dhaashigii way dhammaysatay, indhakuulasho ayaana bilowday. Wuu jeclaa inay wax tidhaahdo, balse umay jawaabin. Inay arrinta ka fekerayso ayuuna u maleeyey. Inta aanay maskaxdeedu go'aan gaadhin si uu u saameeyo dareenkeedana uu u yar kiciyo, ayuu hadalkii hore u raaciyey: Waxaa lagugu sheegayaa haddii ay jiraanna waxba ma aha, oo biidni illaahi alkariim 30-ka jis oo lagugu salaaxo iyo 3 habeen oo gogol diineed lagugu seexiyo ayaa kugu filan. Way naxday, haddana way xanaaqday. Siday dama weyn u timi alle qabigani sida uu arrinta cudadda ay ka qabtay uu ugala hadlaayo cidina kalamay hadal. Waxay ka fikirtay inay ilkaha waaweyn kab kaga dhufato, balse waxa ay weydiisay: Waa maxay waxa laygu sheegayaa? Wuxuu ugu jawaabay: Caamadu waxa ay ka baqaan, annagu waxaannu u nahay culimo eebbe. Tafadhiig iyo wax lagugu maagaba annaga ayaa Ilaahay tala saaranayna oo kugu oggol. Iyada oo hadal habboon diyaarinaysa ayay Dahaba oo tukubaysaa soo gashay. Koob kale oo shaah ah ayaanay wadaadkii ugu shubtay. Hasaawahaa sidaa u nuxurka daran wuxuu islahaa ha kugu soo godlato, laakiin way kaga sii dheeraatay, dibna ugumay soo jeesan. Intii ay Dahaba nooleed halkaas ayuu isaga iyo Amran hadal u joogay. Wuu hubay inaanay jeclayn, laakiin dadka inta ay dan iyo duruufo mideeyaan ayaa ka badan inta uu jacayl mideeyo. Gerida islaanta kadib markii u horraysay ee uu fursad helay ayuu Amran arrintaa u soo bandhigay, iyaduna si qayaxan ayay u diiday. Inuu wax badan ka weynaa, reer kalena lahaa ka sokow, markii la weydiiyey sababta ay wadaadka Ilaahay uga inkaarsanayso, waxa ay qirtay inay u aragto dadka dunida ku uuman inuu yahay qofka ugu foosha xun leh. Waxay tidhi: Bal eega ilkihiisa waaweyn iyo dibnihiisa yaryar ee xataa haddii la isku tolo aan isdaboolaynin, waxaad mooddaa meyd beri hore tawafay inuu yahay. Bal eega mijaha aad xiidda moodid. Faarax markii ay Amran diiday, gurigeeduna uu noqday meel goor walba raggu ku carbuunan yahay, wuxuu ku qaaday olole la mid ah kii uu ku qaaday berigii uu Nageeye dakhray. Marar aan yarayn ayuu markii salaada laga soo jeestay masaajidka ka sheegay haddii aan macsida iyo fusuqa socda wax laga qabanin inuu Ilaahay damarweyn dhulka la simi doono, sida uu dhulka ula simay reer Nuux, reer Saalax, reer Luud iyo reer Huud iyo qaar kale oo badan. Waa la garanayay halka uu carabka ku fiiqaya inay tahay Amran. Mar beryahaas ah ayay roob la'aan ba'ani damarweyn ku dhufatay. Roobdoontii uu wadaadku xoolaha badan ka qaatayna Alle kama aqbalin. Dabadeed wuxuu sii xoojiyey eedaynta mutulka Amran ku wajahnayd iyo roob la'aantu inay tahay ciqaab Rabbi oo halkaa ku sal leh. Nagaye dacaayadda iyo habaarka Awfaarax intaa wuu la socday. Dabadeed maalin isagoo sidiisii feedha qaawan, qayd faraqyada ka dilaacayna qarka hoose ugu duuban yahay, suun qallafsan oo saangeel laga jeexayna dhexda ku xidhan, torray saddex gees ahina misigta midig ee suunka ugu qotonto, ayuu Awfaarax oo tuulada ka sii baxaya ka daba tegey. Wadaadku barbaarka soo daba xiimaaya ee ableyda dheer daabkeedu gacanta ku xoqaayo markii uu arkay waxaa gashay dhiilo, ma uuse hakan. Markii uu la sinaa ayuu ku soo jeestay. Faaraxow, anigii Amran maxaa nalaga kaa siiyaa? Wax maxay ah? Waxaad nagu leedahay oo nalaga kaa siiya miyay jiraan? Waniyahow kumaan fahmin ee waxaad adigu iga tirsanaysaa haddii aanay jirin waxaynu isku leenahay anigu ma ogi. Soo sidaas ma aha. Haddaba waxaad ogaataa maalin dambe haddii aan hadalhayntayda anigii Amran kaa maqlo ama la iiga kaa sheego inaan taa laba kugu kala goynayo.
Markuu sidaa lahaa Nageeye waxa uu farta ku tilmaamayay daabkii geeska biciidka ahaa ee torreyda oo sida ay socodka ugu gilgilanaysa la moodo inay leedahay waar gacantu ku go'day galka iga siibo meel duxle igeli. Wadaadku islamarkaas ayuu baqdin darteed jilab ku turunturooday kuna dhowaaday inuu kufo. Aad ayuu u baqay, waayo wuu ogaa nacaybka Nageeye ka buuxa, islamarkaana inuu noqday gaashaanqaad xoog iyo dhiiranaan labadaba isku darsaday. Awfaarax baqdintii gashay wax kale iska daayay, falkaa cidna ugamuu dacwoonin ee afkiisa ayuu haystay. Maalintaas kadib wuu ka gaabsaday inuu Nageeye iyo Amran afkiisa soo mariyo. Amran wax ay miskiin aan wax kale ku qabin qosol been ah kaga muraadsato, ama waxay miskiin dantu uga hiilisay iyada oo maya iyo haatoonna aan heleelin qoorta isugu laabto, iyaduna inta ay gilgili karto ay gilgilato si ay qadaadiic uga soo daadiso. Waxay habaarka Awfaarax iyo farta carabka ku godan ee damarweyn iska dhogoolayso. Mar kale ayay mutulkii ganacsi yar ka bilowday. Canjeelo, sabaayad iyo oodkac ayay bilowday inay samayso oo makhaayadaha u dirto. Caanaha iyo subagga inta ay reermiyiga kala wareegto ayay sii iibisaa. Waayo aragnimadeedii yarayd iyo mutulkii ay duqda ka dhaxashay way u ayday. Haybe sidii hore uguma jajabna, dan lama huraan ah inay ka yeelata mooyee sidii hore deeqsiyad uguma aha. Haddii aan iskay isu noolayn karayo qufciisa ha igala tago ayay ku fikirtay. Ninnimo waxaa ugu filnaa Nageeyo oo beryahan habeen walba jeer uu sidii qof suuxdin qaba dusheeda ku miyir beelo mooyaane aan hurdo aqoonin. Nolosheeda yar wanaagsanaatay oo keliya ma ahe, xidhiidhka iyada iyo Haybe waxaa dhooqeeyey qalalaaso kale. Islaantii odayga oo midi sidata ayaa Amran weerar ugu timi, iyada oo dooxi lahaydna dirqi lagaga qabtay. Islaan kale oo habla tuulada ku lahaydna waxay qaadan weyday dhaqan xumada ay Amran Damarweyn keentay, maalin ayayna kab kala daashay. Labadaas dhacdo waxa ay qarxiyeen fadaaxaddii la daboolayay. Nagaye markii uu 17 jirsaday ayuu la wareegay maamulka iyo shaqada makhaayad shaaha laga cabo. May ahayn shaqo degan ama horumar badan leh, waayo waxaa macmiil u ahayd beesha reer guuraaga ah, taas oo biyaha iyo baadka marba meel ugu hayaantaa. Aroor walba inta aanay cadceedu soo bixin ayuu hurdada ka kacaa, dabadeed kaadi ayuu soo talliijiyaa. Inta uu soo socdona qori caday ah inta uu geed ka soo jabsado. Marka uu cadayga geedka ka soo jabsado inta uu fooloqdo ayuu makhaayadda dabka u shidaa. Kili weyn oo biyo ah ayuu dabka ku dul qotomiyaa. Inta ay biyuhu karayaan ayuu makhaayadda rusheeyaa si uu habaaska u dejiyo, dabadeed xaaqin mariyaa oo gogol fadhi jawaana ah saf iska soo horjeeda ku soo wareejiyaa. Marka uu intaa dhammeeyo ayuu miiska u gudbaa. Raadiyo gaboobay oo ay Dahaba ka dhimatay ayuu 6da marka ay raadiyo Muqdisho soo galo uu shidaa. Wixii weel ah ee aan nadiif ahaynna wuu xalaa. Marka ay biyuhu karaan xantoobo shaah ah ayuu ku tuuraa. Si feejiganna wuu ula socdaa si aanay u daadanin. Bikeeriyadu miiska ayay u safan yihiin, sonkortii iyo cadayskiina way dhinac yaallaan. Dabadeed qaaddo ayuu bikeeriga dhex geliyaa oo xoog ugu garaacaa. In yar kadib waxaa hormo hormo u soo gala rag ay ugu soo horreeyaan odayaal masaajidka cariishka ah wardiga shaaha ku sugaayey. Waxaa ku soo xiga koox dibjir ah oo dabadaha ka soo toostay, kuwaas oo dabka shaahu saaran yahay hareeraha kaga soo xooma si ay dhaxantii darxumada iskaga diiriyaan. Dhowr nin oo kale oo isugu jira kuuliga tuulada iyo odayaal ay habrihii ka dhinteen ayaa iyaguna mid mid u soo gala. Qof iyo bikeeri caddaysan oo qiiqaaya ayuu hordhigaa. Inta shaaha afka lagu hayo ayay Amre laba masafood oo canjeelo iyo sabaayad ah kadinka galbeed la soo istaagtaa. Nageeye ayaa aada oo ka soo guddooma. Marka uu canjeelada iyo sabaayaddaa diiran daboolka ka rogo ee uu uumigu makhaayadda ku wada fido ayaa ragga meesha fadhiya hunguri la wada miliqsadaan. Waar quraac noo keen, waar bal annagana noo keen, anigana ii keen. Suxuunta ayuu miiska saf u dhigaa. Inta laga dalbaday ayuu ku goglaa. Laba qaado oo sixin ah ayuu mid walba ku shubaa. Laba qaado oo muqmad ahna ama oodkac ah ayuu dusha ka saaraa. In sokor ah ayuu ku daadiyaa. Xoogaa shaah oo bigaysa ayuu ku qooyaa. Dabadeed raggii dalbaday ayuu hordhigaa, nin iyo bakeeri kale oo shaah ahna uga dabageeyaa. Inta uu hormada tuulada ka soo toostay fulinayo ayay sideedda gaadhaa. Dabadeed waxaa soo dhaca xoolo dhaqatadii. Caanageel ay qaarkood sidaan ayuu digsiye waaweyn oo uu sii diyaarsaday ku wareejiyaa. Meel rays ahna guntuu u dhigaa. Maanta oo dhan qofkii dalbada koob qabow u daraa. Inkasta oo uu canjeelo, sabaayad, oodkac iyo caano hayo, waxa ugu badan ee laga gataa waa shaah aad u kulul oo ay caleenta cadayska iyo sonkortu ku badan yihiin. Kaas ayaa toban toban bikeeri laga cabbaa oo maalin oo dhan muran iyo maanso lagu madadaashadaa. Caraabaha kolka la gaadho ee la xisaabtamo ayaa xanaaq la bilaabaa, xisaabtana ogaan loo xumeeya. Sidee 14 shaaha la igu yeeshay? Haantii dhammayd ee caanaha ahayd miyaan waxbaba iga xisaabin? Labadii hareeg ee aan saaka keenay mid baa iga socon waayey, ka kalena sokor baan ku miisanayaa ee waxa aan qabo xisaabtii hore igu gee. Dadka noocaas ah ayaa makhaayadda macmiilu ah. Inta ay jeebka wax ku hayaan waxaa ka badan inta aanay ku haynin, inta ay wax bixinayaanna waxaa ka badan inta ay amaahanayaan. Marka ay xoolodhaqatadu casarka carraabaan, Nageeye makhaayadda horteeda ayuu fadhi ku goglaa. Ragga inta tuulada u hoyata qaarkood ayaana halkaas shaah kaga dalbada. Laanta af Soomaaliga ee BBC-da oo uu keligii mawjada ay ka soo hadashay yaqaana ayuu saaraa. Halkaas ayaa wararka dunida oo aan wax badan laga fahmaynin lagu dhegaystaa. Warka keliya ay xiiseeyaan oo ah roob iyo doog BBC-da lagama sheego, haddana dhegaysigeeda ma daayaan. Fiidka marka ay dhowrkii halkaa ku caweeyey hamaasi dabadii kala hayaamaan, Nagaye makhaayadda ayuu albaab fooste la fidiyey ka samaysan afaafka quful ugu taagaa. Dabadeed shaqa maalmeedda ku soo gunaanadaa inuu Amran mutulka ugu tago oo ilaa saqda dhexe wixii ay kala qabeen ay ku kala xisaabsadaan. Dumarka tuulada tii makhaayadda Nagaye dan ka yeelataa ma soo gasho ee mutulka Amran ayaa laga soo maamulaa. Cuntada uu iibiyena iyada ayaa soo samaysa, xisaabo kalena way isugu jiraan. Labadooda midna wax ma qoro, xisaabtana xasuusta ayay ku ilaaliyaan, maskaxda iyo faraha ayayna ku xalliyaan. Saqda dhexe marka ay xisaabtu u kala dhammaato, isaga oo daal kax ah ayuu makhaayadda dermo duug ah madaxa iyo mijaha duubaa. Xidhiidhka Nagaye Amran mar haddii uu ahaa xidhiidh qarsoon oo aan guur xalaal ahi meesha jirin, labadooduba waxa ay qabeen welwel joogto ah. Waagii baryaba Nagaye wuxuu filayay inay war dhiilla ah u sheegto. Habeen habeenada ka mid ah, isaga oo bixid u qalab qaatay ayay su'aal weydiisay oo ku tidhi, soo ma ogid inay wax walba dhici karaan? Wax walba maxay buu yidhi. Wax ku saabsan xisaabta naga dhaxaysa bay tidhi. Waxba kuma jabna, haddii ay wax qaldamaan waynu saxaynaa buu yidhi. Sidee baynu u saxaynaa? Waynu isguursanaynaa buu ku yidhi. Way faraxday. Intay fadhiga ka booday oo isaga oo taagan dhukasho ku waashay ayay weydiisay, dee iminka maynu isguursanno? Iminka diyaar ma ihi buu yidhi. Maxaad ugu ahaan weydaynaa? Waxyaalo kale ayaan horta u baahanahay inaan qabto. Waxyaalo maxay ah? Waxyaalo aan adigu shaqo ku lahayn buu ku jawaabay. Mise waxaad ka baqaysaa haddii aad ii guursatid adiguna inaad dhimatid ayay weydiisay. Nagaye aragtida dadka ee Amran ku saabsan ee ah inay tafadhiig tahay isagu wax aragti ah kama qabo. Wuu ka aamin baxsanaa waxyaalaha ay dadku sheegaan oo badanaa beenooba ama isburiya. Shakadana wuu maqlaa uun, halkaana kama qaado. Markaa waxa uu ku yidhi, maya, ee wakhtigan guur baanan diyaar u ahayn. Waxay weydiisay, oo ninkayga hore muxuu dhintay? Adiga ayaa taa iga warroon buu ku yidhi. Laakiin waa aniga kuu sheegay, adiga maxay kula tahay bay weydiisay. Tiisii ayaa dhammaatay, Ilaahay baa dilay, sida adigu bay igu tidhi dee. Tafadhiig inaan ahay miyaad rumaysan tahay bay weydiisay. Waxba ma rumaysni ee dadka hadalkooda ha isku mashquulinin. Adiguba ilaa maalintii aad wadaadka looxa la dhacday waxay kuu yaqaanaan habaarqabe. Waan ogahay buu yidhi, waa dad dulli ah. Wadaadkaas afka xun ayaa wada dullaystay. Way inoo kala shakisan yihiin. Maya, way isku keen og yihiin, waanayna necab yihiin ayay tidhi, iyada oo malaha dareensiinaysa inay isku doon saaran yihiin dadka kalena dhinac ka wada yihiin si ay fikradda guurka ugu riixdo. Jacaylkoodu muxuu kaala maqan yahay buu weydiiyey. Waxba, haddii aad adigu i jeceshahay. Horta maxaad isaga dhigtaa inaanad i jeclayn? Oo sidee baan isaga dhigay inaan ku jeclayn buu weydiiyey. Dee weligaa kamaan maqal adoole waan ku jecelaha. Umuu jawaabin. Naftiisu inay si aad ah ugu baahan tahay wuu ogaa, laakiin ma jeel baa mise waa jacayl? Bal iyadu inay qof jinniya tahay maxay raggan kale hoosta kaga wadataa ayuu isweydiiyey. Laakiin jawaabta wuu garanayaa. Berigii ay Dahaba dhimatay ee ay isaga iyo iyaduba bakhtiga xalaashadeen, sidii ay nimankaa dabinkooda u gashay miyay dib uga soo baxday? Raggaasi waxa ay ku noqdeen xuub caaro markay meel iska fujisaba meel kale kaga dhega. Waa sida la ogyahay sidii uu Nagaya doob u noqday raggaas, xataa haybo ku dhaho dhukuso iyo dhuumasho mooye indhihiisoo shan ah Amran inaanay ku soo dhici karin. Kabash kabash iyo kadaloob mooye miirqab iyo marya dhigashana inaanay kaga muraadsan karin. Amran waxay weydiisay Nagaye, Nagayow, horta runtii ma i jeceshahay? Haddaa miyaan ku necabahay buu weydiiyey. Waxaase ma jawaabbaa bay tidhi. Haye haye, waan ku jecelaha. Isla markaa niyadda waxa uu iska lahaa wax kale uma dan laha aan ahayn raggaa ay iyadu qosolka ku soo dhawaysanayso inaad adigu sida eyga ugu cidid. Haddii uu jacaylku dhib ka yahay ama guur ay qiimo u hayso, fadeexadda sida daadka gurigeeda ugu soo qulqulaysa ayay iska moosi lahayd. Sababtii dhimashada ninkayga haddii aan kuu sheego maiga rumaysanaysaa bay weydiisay. Oo maxaan kaaga rumaysan waayey buu ku yidhi. Cudurka duumada ayuu awalba la circiiraya bay tidhi. Labadii habeenee arooskana hilib idaad iyo dambar geel baa lagu wadna gooyey. Aniguna ilan gabadh aan farabaran ayaan ahaye aad buu iila raftay oo dhididka iyo dhereerka ayaa ka dhammaaday. Sidaas ayuu Alla uma naxariistuhu ku naf waayey. Waa caqligal buu yidhi. Maxaad se miskiinka u habaaraysaa? Waxay tidhi, waxaan u habaarayaa sida aan macnaha lahayn ee uu isaga bakhtiyey, noloshaydii oo dhanna uu u qarribay. Intii ay wada hadlayeen ayuu badhamadii shaarka isdhaaf u xidhay. Dabadeed inta uu dib u furfuray ayuu mar kale soo bilaabay. Iyaduna hadal kale ayay u gashay si uu weli sii joogo. Waa maxay waxyaalaha aad rabtid gurigeena inaad ka hormarisid? Waan kuu sheegay inaad shaqo ku lahayn buu ku yidhi. Ma kuu fooxiyaa bay tidhi. Oo goormaad fooxiso noqotay? Maan noqone, waan ku dhashay bay tidhi. Si wanaagsan ayay dabeecadda Nagaye u taqaanay. Isagoo aan hadlin ayay waxa uu ku fekerayay garan kartaa. Waxa uu maalmahan qorsheynaya isagoo aan la soo qaadin ayay haddana hubtaa, kumana faraxsana. Sidaas awgeed haddii uu ka yeelay inay u fooxiso, waxa ay isku dayi lahayd inay talada ka baajiso, laakiin kama uu yeelin. Isku nolol ha ahaadeen, laakiin arrin sida weyn kuma aamini karo. Wuxuu haystaa oo aaminsan yahay mahmaahda ah naagi shisheeye ee sokeeye midna ma aha. Way jirtay inuu guurkeeda hore uga fekeray, waxayse ahayd intii aanay taladan jiifka iyo joogga u diiday sida kama dambaysta ah aanu talada ugu gaadhin. Habeenkaas wuxuu ahaa 20 jir. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadiinan maanta. Xalqadan xigta intaynu ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa